Xaamadaynaa nin walooba qori qaado, gaashaan qaado, diyaaraho sida waan ku sheegay. Ee calafkuna wax meelan ku ognahay ma jirtee. Waxaa dadku ay hayaane dee nabadda iyo dusheena lagu socday socday lagu samaystay ayuunbuu calafkiina weeyaan. Meel kale wax laydinku tilmaamaya ma jirto oo qorigaaga wuxuu kuu gooye weeye. Nabadda aynu intaasuna dacaska u ahayna saa laynoogu dul socday 33-ka sanayn dacaska u ahay. Dacaska waa lagu socdaa socdaa, markay indhashu godaan waa la iska tuura. Tuuristii baynu marayna. Marka maadaamaynu nabaddaasi calaf inoo ahayd, maadaama iminkana la afduubtay, maadaama la doonaya barteedii lagu soo celiyo, waxay doonaysaa hantidii meeday, hantidii dadkaa kugu dul soconaya dacaska u ahayd ayaa haysta. Kuwaasaa ayaa hawsha qadadii iyo cashada iyo quraacdaba kuwaasaa lagu leeyahay. Qorigaaga ha kuu gooyo oo lagu dhiibaya qoriga.
Maxamedow, geesimo gaagaxayn adeere, in yar baan raacinaya. Dhalinyarada Garxajis ee halkan ka dhegeysanaysa, waanu ishunda ognahay oo waxa weeyaanay dhowr jeer ayaa intay jabhado baxeen oo la hiyikiciyey oo waxa weeyaanay ile waa dad ma garanaysaay beryahanba garanwaa ku jiray oo waxa weeyaan siday wax yihiin saluugsana ayay ahaayeen dhalinyaradu. Dhowr jeer baa markaa inta la hiyikiciyey haddana looga fadhiistay oo adigu si ay noqotaba ha lagu gaagixiyey.
Oo lagu
Waxaanu haddaba u sheegaynaa, waxaanu iska dhaarsannay oo waxa weeyaan aanu idinka sidnaa dhammaan madaxda waxa weeyaan aan la kulannay ama aan warkooda idin wadno. Tani maaha tii waxa weeyaanay ganacsade hantidiisa iyo daarihiisa u baqaya oo ka talin lahaa, tii dhaqaale yar iyo ma garanaysaa laaluush yar lagu kala seexin lahaa maaha, tii suldaan siyaasi hogaamiya oo dhex carari lahaa maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maaha. Waxaanu idiin sheegaynaa tani rabitaankiina idinka ayay ku soconaysaa. Nin dambe oo waxa weeyaan dana gaara leh oo wax ma garanaysaa u gaara isaga ilaashanaya oo haddana magac guud inoogu shir imanaya miduu tala ku yeelanaya arrin ma jirto. Waxa weeye qofkii ka horbeeri waaya shaaggaa maraya. Rabitaankaa dhallinyaraday ku socotaa. Waxa weeyaan nimanka dhaqanka ah iyo nimanka mujaahidiinta ah inta aynu isku mabda'a nahay ee inala aragtida ah ayay markii horeba arrintani ka soo go'day. Cadaadis siyaasadeed ma aha, cadaadis iyo ruxruxasho dhaqaale iyo wax la mid a ma aha. Waa arrin ilaa waxa weeyaanay wixii aynu doonaynay ama himiladeenna ama hiigsigeenna aynu kaga rumaynayno mid laga soo laabanaya ma aha tani. Jeero waxaan lohanayaa igu lamaanaado, jeero lageeniyo lagaa leexa koru duusho, jeero ninkii loodh ahaa lumiyo maalkiisa, jeeroy libdhadu soo baxdo laambadaa damiso weeye. Wax ka sokeeya walaalayaal ma jiraan. Tani taa ku niyad jabayseen maaha. Tani waxa weeyaan tii ama guusha idinla hanan lahayd ama la godgeli lahaydeen, laakiin wax ka dhexeeya wallay ka tobilay ka timi jirto. Waad mahadsantahay, Maxamedow.
Abwan, ma ka waran markaa waxaan arkaynaa heegadii iyo tuurta calanka Itoobiya oo waxaan ku macaa Itoobiya saa u caayaya oo meelaha ka ooyaya, maxaa isbedelay?
Maxamedow, beri baa oday baa noo maahma oday ciyaal eeg. Odayaashu waxaa la yidhi geel laba jir soo wada mar baa la yidhi mogti. Odayaashan tukubaya ku ag marmaraya, Maxamedow, dee mid baa tuug ahaan jiray oo mid baa muuda ahaan jiray habeenkii xaafadaha u dhaca oo mid baa quraan ruug ahaan jiray, ma garanaysa. Hadhow marka la gaboobo dee muslim weeyaan dadku tusbax wada qaataane. Mid baa noo warramay beri moogti. Wuxuu yidhi gabadh baa adigu dee gabadhaan hagaagsanayn baa jirta, ilaahay na asture kowdhe. Gabadhii baa nin u soo dhacay, dee inay la ballantay iyo inay markii dambe diidi weyday adigu kala garan mayne. Gabadhii iyo ninkii baa la isugu yimi niyo hadda ma garat. Markii dee meeshii lagu soo kadiyey laysu soo dultaagay baa ninkii baxsaday oo gabadhii baa intay istaagtay bay ninkii cag ka daba miistay, ma garat. Abihi wasaa tuuga ah, abihi wasaa fadara ah, waxaasuu xaafadaha kula wareegayaa bay miistay mogti.
Horta inagu waxaynu nahay Etoobiya waa ninkaa soo dhacay xaafadda yimi, heegana gabadhaas weeye. Innaguna waxaynu nahay dadkii ma garanaysaa ee dee meesha wixii ka socday u bogi waayey ee si soo dul taagay. May naga gadmaysaa? Haddaba idinkaan idiin dhiibaya gabadhaa waxa weeye ninkay la ballantay lagu qabtay dib u caayaysaa. Indhasarcaadkaasi may naga gadmaya? Waa maya wey. Siduu dadkii berigaa joogay uga gadmi waaye, inaga gadmi maayo. Waniyow heego inay sumaxadka taqaano ogaanay. Innaga maahee, innagu si un baynu yeeli lahayna. Maanta Soomaalida gibil cad ah iyo raxan weynta iyo tima adagtuba way ogyihiin, ninna kama qarsoona. Afarta geeriyahanba waxay noqdeen tuka baalcad bay ka noqdeen. Hadda ma garatay? Marka anigu waxaan kula talin lahaa, waa too late inaa magaranaysaa hadda gilgilataan ama magaranaysaa istaad raacin isku daydaan. Aad bay magaranaysaa late u tahay. Idinkoo heegadiina, oromadiina iyo etoobiyaankiina iskala booda meelay idinkala dhacdaba calool adayg baa ka qurux badnaa inaa magaranaysaa hadda goojo beena la timaadaan.
Ninkan anigu golaha guurtida waa gacamay, ninkan ka wataa golaha guurtida.
Hay. Ay sax ka ahaayeenba, ma garanaysaa? Marka inadeerow waxa weeye horta qofku
Waa ninka waa ninka agayra dhexgal agwaane, waa ninka Saleebaan bartaa qabtay weeye.
Waxaa la yidhi mataqaana Maxamedow, nin weliba wixii aabihii dilay waa ka baqa moogti. Salaamaan dee Sacad Yoonis iyo reer Caynaasho buu ka baqa. Ma garat?
Ah, wallaahi waa malag.
Dee maya, aabihii baa ku maqan nimanka waa ku sidee miyaa taariikhda miyaa dib u raacay?
Aabihii bay ku maqan.
Ah, markaas Salaamaan beryahan baa aabihii golaha guurtida uga dhex aarayay, ma garatay? Dee tiina inaar Ilaahay baa u qoray inuu ciil u dhintay, isaga iyo isagii qaar kaloo badan oo ciilka way la dhimanayaan, cuqdada iyo naxliga. Waxa weeyaan aynaan inagu waxba ka ogeynayno, iska laafyoonayna, Ilaahay siciidka uga nahay, iyaguna ay waxa weeyaan feedhuu la ay dee saa u taahayaan ay la jiifaan. Qul muutuu biqaydikum baan leeyahay, ma garatay? Waanay la dhimanayaan, ugu bushaareeyey niyow. Ifka wow dil, aakhirana wow ololki naareen. Marka hawlaheenna ayaa inaga badan, waxa weeyaan afkeennuna mid heego ma garanaysaa iyo xidhiidhka ka dhexeeya waa laba nijaasoodba, heego iyo Etoobiyaan inaan wax la dhex gala maaha. Beri baa Maxamedow, wallaahi inaanan been kuu sheegayn, goor casara ayaa waxaan ka imi xagga dhakhtarka weyn baan ka imi Burco. Waan iska socsoconayo niyo xaafad Qunyar Dega la yidhahaan kusoo ma garanaysaa kusoo leexday. Waxaan ku socday tuurtaan ku socday.
Ee abwaan.
Qunyardega markaan maray, Qunyardegaan u maraya, waxa ciyaal isdilayaan kusoo baxay. Waa goor casaro Ramadaana. Ciyaalkii baan isidhi kala qabo, nin weyn oo dheerna waanahay anigu moogta. Ciyaalkii sidaa aan u dhex galay baan isidhi kala qabo, oo mid baa intuu mid candhuuf la tiigsaday ilaa halkaa, ilaa halkaa, ilaa garhka, ilaa koodka gaadhsiiyey. Waar nagada candhuuftu baan iso kii kale isii candhuuftii oo arso isna halkaa ilaa halkii labadii dhinacba candhuuf baa layga sudhay inaadeer, ma garat? Intaan hareera eegay aan sidhi talo cidimo ku aragtay ma tawidhi, ma garat? War marka heega iyo Etoobiyaan wax la dhex gala maaha inaadeer, ma garatay? Laba doofaaroo isdilaya ama isa saaranaya inaan wax la kala celiyana maaha, wax la kala fujiyana maaha. Dhinac bay naga wada marayaan haddii alla yidhaaho. Hawlaheenna aanaynu ku foofaynaa inaad waad mahadsantahay saad jaaniska siisay.
Waayahay, waxaan siinayaa oo ninkaa reer ninkaa waxaan siinayaa Abris. Abris oo dhow. Maxaa abwaanka waxaad lahayd? Maxaa abwaanka ka maqane? Miyaanu cunayn? Miyaanu cabayni? Soo dhow.
Waan ka yaabay abgaanka balaayo unbuu dagaal kula jiraa. Bismillaah, warba shaydaanka iska naar. Horta ninkaasi ciddu ka yahay Garxajisa garan maayo, laakiin nin mar kastoona arkaba wallaahi bilaahi waa balaayo hurin caadiya. Macnaa qol horaa laga soo eriyo rag habra walaa la yaabay, wuxuu yidhi naga turaniyo. Markaana idinkaan idiin dhiibaya ee ninka saa u hadlaya ee reerkiina sheeganaya, maku qanacsantihiin inuu idin sheegto? Wallaahi waa dhibaato.
Inaad horta dhegeysa, abwaanka rayi baynu weydiin iyo isweydiinaynay. Abwaanku waa hormuudka reerka. Waa ninka reerka hogaaminaya weeye. Reerkayga taladiis ciddaan u dhiibanayna adiga waxba kaama gelin moogti. Ee adeer.
Ay ninka saa u hadlaya ma ku qanacsantihiin? Markaa waa ku qanacsantihiin.
Waa ku wadanaayo, annagaa u dhiibanay reerka taladiis, adiga waxba kaama gelin. Rayiga kusoo urure ee adigu kay kula tahay, maxaa sidee wax lagu saxaya?
Wallaahi
Ha.
Ya.
Abrisow, farsamo waa aayatullaahiga Garxajisin adeer, wallaahi waa futureka iyaga, ma fahanti? Marka anagu xag jirkaan nahno, waa aayatullaahi xag jirka. Marka kasoo agdheeraanine dhegeyso, haddaad hiidku ku gaadhana hoosta aad ka soco.
Oo ninkaasi
Sharaf iyo karaama inaar, sharaf iyo karaama inaad.
Ummadii buu idinku diraya ayaa cod isiinaya markaa.
Codku waa kee? Anagu anaga cod u doonaynaa horta de meesha waraa cod ma anagu ma jeednaba inuu Muuse xeerkaa diidaa baanu doonaynaa ee.
Ma dagaal baad doonaysaa baad leedahay markaa?
War heedhe, hadalka iyo maantoo dhan baanu ka hadlaynaa.
Idinku ba hadalka caddeeya, ma dagaal baad doonaysaan?
Dagaal baanu doonaynaa, adeer.
Ma dagaal yaad doonaysaa markaa ayaa meesha imanaysa?
War ciddanu la doonayno annagaa garanayne, adigu wixii kaa raacay hadalka ka hadal. Xagga adiga baase ku ruxmaysayna, maxaa khaldan? Eeg, annagu waanu tashanaynaa, cid baanu u tashanaynaa, howlaha iyo mustaqbalkaygaanu ku wada hadlaynaa.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa.
Adigu niyo aragtidaada wixii dee magaranaysa kaaga aadan Eed nala.
Haddaba anigu waxaan odhan lahaa war.